Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno practice-ka ku yaala page-ka 14aad ee buugga manhajka cusub. Waxaan codsanayaa marka ardayda inay buugga lasoo kala baxaan si ay practice-kaas ay ula socdaan. Practice-ka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar su-aal. Afartan su-aal aan ka shaqeyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu. Next waxaa nooga xigi doona, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu, cashirkan nooga xigi doona la yiraahdo marka energy of simple harmonic motion. Marka cashirka intaanan gaarin, waxaan rabnaa inaan ku fargareyno. Waxaa ognahay xiisadii hore ee YouTube-ka waxaan kusoo keenay example 1.8 aan kusoo keenay. 1.8 ka waxaa nooga xigi doona exercise-kan. Exercise-kan aan iskala shaqeynayna. Marka exercise wuxuu leeyahay, nambarka koowaad wuxuu ku leeyahay cuf ama culeys dhan 7 kilogram ayaa waxaa la suray barlamaadka moolo taagni u gariirtaa lagu yiri. Marka haddaba culeyskii mooladii taagnida u gariirtay waxay ku gariirtay waqti dhan 2.6 second ama 2.6 second ama 2.6 ilbiriqsi ayuu ku gariirtay. Haddaba soo saar, find the force constant of the spring. Haddaba soo saar madoorsoomaha moolada ahna la yiri. Answerka noo soo bixi doono wuxuu noqon doonaa inuu madoorsoomaha moolada uu noqon doono 41 newton per meter. Haddaba aan ku celino, maxaan haysanaa horta? Please, waxaan rabnaa inaan isla fahmno horta givenka aan haysana muxuu yahay. Waxaana la yidhi culeys dhan 7 kilogram. Haddii culeys lagu siiyaa, waxaan haysanaa mass aan haysanaa oo 7 kilogram ah. Okay, culeyska 7da kilogram ah ee barlamaadka moolada la suray, mooladii taagna ayay ku gariirtaa lagu yiri, waxayna ku gariirtay waqti dhan 2.6 second. Kal aad haystaa marka time oo ah 2.6 ah. Waxaan kaloo haysanaa time aan haysanaa oo 2.6 second ah. Haddaba maxaa nala diray? Marka fiiri, waxaa nala diray find the force constant of the spring. Haddaba soo raadi madoorsoomaha moolada ama k. Madoorsoomaha moolada waa xooggii ama awoodda u qorsaneyd moolada, waana k. K ayaan rabnaa inaan soo helno. Okay, waxaana la siiyey mass, waxaa kaloo la siiyey time. K aana la diray ama madoorsoomaha mooladaana la diray ama awoodda u qarsooneyd moolada. Waxaan ognahay annaga k waxaa lagu heli jiray force divided by x aa lagu heli jiray, laakiin maanta aniga force ma haysto, xna ma haysto. Waxaan rabaa marka inaan kasoo saaro qaacidadii ahayd angular frequency wuxuu la egyahay radical k over m. Qaacidadaana rabaa marka inaan kasoo saarto aniga. Okay, waxaan rabaa marka angular frequency-gaana rabaa inaan bedelo. Marka si un bedelaa, waxaan leeyahay kan waxaan ku heli karaa two pi over t, sooma? Kan waxaan ku heli karaa two pi over t. Waxay la egtahay marka radical kan waa u kala qaadaa. Marka labadan waxaan leeyahay radical k oo loo qeybiyey radical m aan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya cross multiplication. Cross multiplication, t gana waxaan ku dhufanaya radical k. Waxay soo baxayso t radical k. Waxay la egtaan leenahay marka labadan aan isku dhufanaynaa waa two pi radical m. Si loo soo saaro k marka inta waa inaan u qaybiyaa t, intaana waa inaan u qaybiyaa t. Then waxaan leenahay period iyo period aan isku bixinaynaa. K waxaan haysanaa ama madoorsoomaha moolada waxaan haysanaa oo radicalsan, macnaha root ku jira, waxaan haysanaa two pi radical m over t. Marka waxaan rabaa rootkan se u baabi'inaa. Rootkan waxaan u baabi'inaa, dhinacaana waa laba jibaara, dhinacaasna waa laba jibaara. Then waxaan leeyahay rootkan dhinacaan aan laba jibaarna, radical k whole square is equal open bracket two pi radical m whole square aan leenahay. Marka divide by waxaan leenahay marka t. Then waxaan rabnaa marka dhinacan squarekan iyo square rootkan aan isku baxaayo. Then waxaa iga soo baxaya k. K waxay leegtaan leenahay marka dhinacan waa square gareynaa ayagana, two-gan square gareynayna waa four, pi-gana square gareynayna waa pi square. Kan marka rootkan iyo kan squareka waa isku baxayaan. Meeshan waxaa iga soo haraya m divide by t gana waa square gareynayna, asigna wuu ku jiraa, waa t square. Then marka waxaan rabaa qaacidada aan kusoo raadin doono haddii laysiiyo mass iyo time ama period. Haddii laysiiyo, qaacidada aan kusoo raadin doono force constant ama madoorsoomaha moolada wuxuu noo noqon doonaa k inay la eg tahay four pi square m divide by t square. Then waxaa leenahay aan ku bedelna marka substitute. Waxaan leenahay four, waxaan leenahay pi square, intan waa constant lagu dhuftaan leenahay. Maxaan haysanaa mass? Maxaan haysanaa?
7 kilogram aan haysanaa, 7 kg ayaan haysanaa mass. Loo qeybiyaan leenaha. Marka period maxaan haysanaa? Marka period waxaan haysanaa 2.6 second aan haysanaa, sooma? Ayadana waa square gareyneynaa. Then waxaan leenahay kaa noo soo deji, four pi square lagu dhuftay seven aan leeyahay, loo qeybshay kana square gareynaa. Marka square garey ka waxay soo baxay 6.67, six point waxay soo baxaya 6.76 aan dhahay, 76 second square, sooma? Then waxaan leeyahay intan waxaa ii yaala kg. Then waxaan leeyahay labadan waa isku dhufanaa, labadan waa isku dhufanaa. Four pi square m waxaan ku dhufanaa four pi square m oo seven ah, waxaa u qaybinaa 6.76. Then waxaa ii soo bixi doonto jawaabta ugu dambeysa, waxaa ii soo bixi doonto 40.8 oo loo soo round garayn doono 41 ama 41. Then waxaa usoo round garayn doonaa 41 ayaan usoo round garayn. Marka jawaabta buug ku taalo waa 41, soomaan? Marka madoorsoomaha moolada waxaa noo soo baxday 41 ayaa noo soo baxday. Madoorsoomaha moolada waxaa noo soo baxday marka 41 ayaa noo soo baxday. Okay, waxaan gudagalaynaa su-aashii labaad. Aan.